Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Daljir. Waa habeenima Sabti Axadna soo galayso, taariikhdu waa 27-ka bisha Abril, sanadu waa 2024-ta. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Tansaaniya. Maxaa looga wada hadlay kulankaasi? Faahfaahin ayaa idinkaga haynaa. Isimada dhaqanka gobolka Mudug oo ganacsatada iyo bulshada magaalada Gaalkacyo ugu baaqay in lala shaqeeyo guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo. Agaasimaha hay-adda qaranka ee NISA oo waxgaradka deegaanka Aadan Yabaal ka dalbaday inay meesha ka saaraan colaadaha qabaa'ilka una diyaargaroobaan la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo furay shir loogu tashanayo horumarinta ganacsiga beeraha magaalooyinka laga hirgeliyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhagax dhigay xarunta kaydka tallaalka iyo daawada ee gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Caawa iyo Daljir oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Jaamac, waxaadna naga dhagaysanaysaan dhammaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhulooda Galmudug, qeybo ka mid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadaha aan bahwadaagtana sida Somaali American Radio KLY 101 FM wadankaasi Mareykanka, Radio Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariiban, Radio Xarfa ee degmada Xarfa, Radio Hadaf ee degmada Goldogo. Baraha bulshada live, Facebook, YouTube, afka Daljir, webka Daljir, stream lefko caraydil oo dhan nagala socotaan. U diyaar garow barnaamijka Caawa iyo Daljir oo dhammaystiran. Mar kale fiid wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabay sidaad qodobadaba ku maqlayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Tansaaniya Marwo Saamiye Suluhu Xasan. Labada madaxweyne ayaa kulankooda ku falanqeeyey xoojinta xiriirka labada dal ee dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo arrimaha gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guda jira socdaal rasmi ah oo uu ku joogo dalka Jamhuuriyadda Midowday ee Tansaaniya kadib martiqaad uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Saamiye Suluhu Xasan. Madaxweynaha Tansaaniya ayaa sidoo kale kulankaasi ku aqbashay martiqaad uu u fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah inay socdaal ku timaado Soomaaliya. Isimada dhaqanka gobolka Mudug ayaa ganacsatada iyo bulshada magaalada Gaalkacyo ugu baaqay in lala shaqeeyo guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo, kuwaas oo degmada ka wada howlo waaweyn oo bulshada Gaalkacyo muhiim u ah.
Gudoomiyaha degmada aad baanu salaamaynaa, oo dee mar haddii guddigu ay xafladda qabtaan, guddoomiyuhuna waa aabbihii guddiga weeye oo abaalkaasi ku leeyahay. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa wasiirada nala jooga, Wasiir Axmed iyo Wasiir Cabdifataax. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa saxaafadda. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa konsulka degmada oo halkaa nala jooga. Dhammaantiin salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti waa iska ciriiri. Keliya waxa weye waxaan ku soo koobaya hadalkayga. Waxaa maqasheen kulanka maanta ah la isugu yeeray oo degmadu horumarinta degmadu uu maaragtay gogosha dhigay in loo sheego bulshada oo la gaarsiiyo dibadii gudaba dadka ku abtirsada gobolka Mudug waxa uu ugu yaallo sanduuq horumarinta gobolka Mudug iyo waxay qabteen muddadii koobnayd ee ay dalka joogeen. Halkaana aad loo sharaxay, guddoomiyaha guddiga fulintu aad buu u sharaxay, Sheekh Aadan iyo culummada iyo Doctor Cabdinaasir aad bay u sharaxeen, xogeeyaha guddiga aad buu u sharaxay. Waxaan ku soo ururaynaa dhaqaalihii la saaray dooldoolarka ahaa degmada ay saartay biyaha iyo korontada. $1 oo ka mid ah koob shaaha laguma cabbin, dhalo biyahana lagama cabbin. Intaa annagaa Ilahay ku dhowaanayna. Kulligii meelaad joogtaan codkiina meeluu gaareba, codkayga gaaraba waa idiin sheegaynaa. Lacagtaa la soo ururiyo $200,000 ku dhow waxaa contract lagu bixiyey laamiga ka bilowda isbitaalka weyn ee Gaalkacyo kuna dhammaada kontaroolka koonfurta ama Cagaar Weyne Muqdisho marka la aadayo, oo siduu Shiinihii u dhisay aan wax damba laga qaban taariikhda, oo baabuurta aragteen oo xamuulka ah oo xoolaha sida oo Nolosha bini'aadamka sida oo Boosaaso ka imaanaya ilaa Muqdisho, dhibaatada ay ku qabeen qofkii garanaya garanaya. God buu gelayaa, god buu ka baxayaa, god buu gelayaa, mid buu ka sii baxayaa. Waa dareemaysaan. Dadkeena Soomaali saan u burburay, waxaan qaayibnay ama aan qabatinay musiibada iyo dhibaatada ku dul soconno oo aan waxba ka qaban, waa iska qaayibnay. Laakiin hadda waxaa moodaa waxaa noo soo laabanaya dareenkii baa noo soo laabanaya. Prime Ministerka dalkan wuxuu yidhahdaa bini'aadamnimadii baa noo soo laabanaysa. Hadalkaa wax weyn baa ku jira. Marka waa dib baan usoo noolaanayna waad moodaa. Sanduuqa horumarinta marka waddadaa 1 kilomitir oo u taalla inay dowladda Puntland dhisto oo federaalka dalku dhiso oo ganacsada dalka, xoolaha dalka ka shaqaysta, kambanida ugu waaweyn oo Mudug degan oo dhaqaalaha ugu badan ka hela gobolka inay wax ku soo celiyaan. Anigu mana arag mana maqal. In run sheegana waa la rabaa, waa la rabaa. Ilaa intaa ka yaabtaan, xoolaha ay Mudug ka shaqaysataan, dadka iyo bulshada ka shaqaysataan, muwaadiniin baa tihiin, muslimiin baa tihiin, waa tukataan. Inaa adoo shirkadaha inaa wax magacaaba ma rabo, laakiin shirkadaha caawa markii qoraxdu ay dhacdo akaanada uu galo malaayiin doolar waa la yaqaanaa. Inaad marka dareemi weydaan inaad dalkay deegaanka wax ku celisaan, ceeb bay idinku tahay. Shame on you baan dilan anagu. Ceeb bay idinku tahay, damiir la'aan bay idinku tahay, damiir la'aan bay idinku tahay, ceeb bay idinku tahay runtii. Waxaan leenahay marka halkaa kilomitir baa 200,000 oo dollar soo ururtay 11-ka bilood baa lagu bixiyey. Shirkadda dhismaha Kibeko baa la siiyey, Kibaarka baa la siiyey contractigaas. 130,000 oo ka mida waa loo hormariyey, inta u dhimanna akaunkay ku jirtaa, waad maqasheen, wadii taallaa. Intaas waxaan rabaa dadku inay ogaadaan. Intaanay loogin waxaan rabaa bulshaweynta reer Mudug, doolar doolarkii biyaha iyo korontada halkaasuu maray, shaah lagama cabo, cid kale ma qaadan. Shirkadaha korontada biyuhu markay lacagtaas ay soo ururiyaan, account check bay ku soo qoraan, accountka sanduuqa horumarinta gobolkay gashaa. Markay gasho, guddiga oo ka kooban ilaa 30 iyo dhowr qof oo guddoomiyuhu ka mid yahay baa u shira: xaggee lagu bixiyaa, xaggee nugul, sidee tahay? Waxaan isku afgarannay waddadaa weyn inaan ku dhisno dadka iyadaa ka dhaxaysa, iyadaana ugu maaragtay maanta ugu dhibaato badan. Saasaa la isla gartay. Waxyaaba kale waxay ku baxeenna waa la sharaxay. Intaa waa intaas. Dowladda Puntland oo nagala fadhiyaan wasiirrada ugu muhiimsanaa, waxaan u soo jeedinaynaa codkeena inuu gaaro dowladda. Gobolka Mudug wuxuu xaq u leeyahay wax lagu soo cesho. Ma aha waxaan ku aragnaa madaxtooyada iyo meelaha aad loo ilaaliyo, qol baa kor laga dhistaa, kor askari baa la saaraa, qori haysta, ilaalaha hareeruhu ilaaliya wixii soo dhowaada. Mudug marka ma aha, mana noqon karto meeshaasoo kale oo dalka laga ilaaliyo, ma noqon karto. Waa dhaqaalaha ka soo baxa Puntland, Boosaas haddaanay kow noqon, laba waxaa Gaalkacyo dhaqaalaha ka soo baxa laba iyada ah. Waxay xaq u leedahay marka horumarka deegaanka in lagu iyo sanduuqa deegaanka in dhaqaalaha wax lagu soo cesho. Dowladdu inay gaar u fiiriso Gaalkacyo. Abaal badan baa dowladdu shacabku ku sheeganayaan dowladda, abaalgudkeedii baa laga rabaa dowladda. Haddeertaan aad baa loo yimid, waa la ilaaliyey waxyaabaha ka jira, maxaan ku rahdaa, gobolka. Biyuhu khatartay ku jiraan waa loo jeedaa. Haddii caawa roob mahiigaana yimaado, Gaalkacyo in laga qaxay noqonaysaa. Dowladdu marka hadday ku talagashay caskaan inay 100,000 oo teendho ay hadda soo waddo oo dadka ay daryeel u samaynayso, waa soo dhawaanaynaa. Dowladdu macnaheedu waxa weeye waa daryeelka bulshada. Intaasa wey macnaheedu. Daryeelkii markii bulshada dowladdu waa laga sugayaa. Dhaqaala aad uman baa ka soo baxa gobolka Mudug oo lagu tilmaamo 600, 800,000 bishii. Suuragal maaha inaan waxba lagu soo celin horumarka degmada, wax suuragal maaha. Waxaan rajaynaynaa marka dowladdadu waa noo imaanaysaa, wax badanoo khayra ka rajaynayna haddii la haydmo. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad, shilin shilinkaa bixinayseen intii bixisay wax ka khayr badan Allah ugu bedelo, waa u ducaynaynaa. Meel kale ma gelina, wuxuu gelayaa waddadaa dheer oo laamigaa buu gelayaa. Hadduu dhammaado, insha Allahu tacaala, wixii ku xiga konsolka waa la tashanaynaa haddii la haydmo. Degmada gabadha xildhibaanada khayr laa siiyo, qof aad u qalbi wanaagsan bay ahayd. Meel meelaha ay taataabatay gabar weeyo, lagu laaban maayo. Aad baynu u mahadsan tahay, aad baynu u mahadsan tahay. Waxaan kaloo ballan qaadanaa konsolka inaan si gaara ula shirna haddii la haydmo, si gaara iyo gogol gaara. Caqligiinaan u baahan nahay.
Waxaan u baahannahay fahamkiinna, mas-uuliyiintii deegaankatiin waa laydin doortay. Tuulo maxaa la yidhahdaa, laamaha xaafadaha idinkaa naga sii xiga, si dhaqaalaha marka doolar doolarka cid walba u bixiso inaad message-ka gaarisaan xaafadihii idinkaa laydinka rabaa. Dowladda waxaan kaloo ka codsanaynaa, shacabku hadduu burburo maskaxiyan, dowladdaa waxaa laga rabaa inay noolayso maskaxdoodii. Arrintaa hadda loogu danaynayo bulshada oo intaasoo dhan aan u taagannahay, annagoo shilin ka qaadan aan u taagannahay, cidda ka soo horjeesata dowladda waxaa laga rabaa inay wacyigelin samayso oo ay ku khasabto dadka dantooda. Dowladdaa laga rabaa. Ciddii diidda doolarka, dowladdu waa inay ka leedahay boolis, waa in laga leeyahay. Shirkadaha kale oo wax diidan, ciddii hadda soo socota waa soo socdaan, ciddii wax diidan waa in lala fadhiisto, waa in lala garnaqsado, waa inay maxaa ku rahdaa dowladdu ay wax ka riixdo hawshaan aan wadna haddii lahayno. Jaaridaha dibadda fariintaan u dirayna waxa weeye, aad baan ugu mahadcelinaa jaaridaha dibadda. Tan intii dalku burburay, gobolka Mudug jaaliyadiisu waxaad u ballaaran bay qabteen, waan u mahad celinaynaa. Jidkaa dheera Garacad iyo Gaalkacyo isku xirantay ka qabteen waan ognahay, intay kan dheer ka qabteen waan ognahay, intay bulshada daryeeleenna waan ognahay. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Hadda safarkeennii aan ku tagnay dibadda, anuu Australia aan tegey, laakiin maayarka iyo odayaal badan halkan fadhiya iyo
Arrintan horumarka oo aan isugu nimid, inaan halkaan isugu nimaadno, Ilaahaasaa mahad leh. Bacdallaahina dadka inoo qabanqaabiyey oo guddigii iyo maamulka degmada labadaba, oo golaha wasiirada casumay, oo ismada casumay, oo gabdhaha sharafta casumay, xildhibaanada casumay, wariyayaasha casumay, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan isleeyahay shirkan iyo baahida dadka uu u baahnaa inay halkaan yimaadaan waa kala badan yihiin. Maxaa yeelay mugga uu leeyahay shirkaani iyo waxtarka iyo waxqabadka laga rabo iyo inteennaan yaroo isugu timid waa kala ballaaran yihiin. Waxaan horta aad ugu mahad celinayaa labada shirkadood oo midna biyaha tahay, midna korontada tahay. Rag baan waxaan ka maqlaya hadda waxay lahaayeen, maxaa iyaga loogu mahad celinayaa? Lacagta dadka laga aruurshahay, dadkaa baxsha dollar dollar bay. Waxaan idhi hadda haddii loo diro inta bac loo dhiibo la yidhaahdo orod soo aruuri, hal dollar ma keenayo. Laakiin sifada hadda wax lagu keenay sifo xigmadaysan weeye oo juhdi iyo kharash xataa lacagta laftigeeda la gashay baa lacagta lagu keenay. Lacagtu iskama timaadeen. Marka waxa weeye, marka waxaan leeyahay dadka hawshaan noo haya, sidii ugaasku u sheegay, labadan shirkadood in lagu koobo ma ahayna, shirkado malaayiina baa gobolka jira ka jira, meelaha badan oo dhaqaalaha ay ka soo bixi karaan oo lagu qori karo. Iskoolaadkaa ka mida, shaqaalaha ka mida, shirkadaha ka mid ah, dhismaha ka mid ah, dhismayaasha iyo guryaha maaragtay iyo dhulalka, kulli waxaasoo dhan lacagta in laga qaadaya. Waxaad kaloo ogaataan, been fakatay ruimo gaadhaale. Maanta shirkiinaan kuwaan ag maray ka hadlaya waxay leeyihiin, oo maxay waqti laysaga luminaya? Waa dowladdii hoose oo waxay aruuriyeenba iyaga midhaa afka iska marshay warya wacal dadkaasi mahayo. Waxa weeye, hadday hadda maanta goobtan joogi lahaayeenoo dad badan oo labeenta gobolka loo yeeri lahaa, wacyigelin badan bay noqon lahay. Waxa weeye, annaga hadda intayadii nimid faa'iido badan baan helay, sida wax u socdaan baan ogaan, cadaaladda ka socota oo wax lagu waxeeyey baan ogaan. Waxaan ogaanay dowladda hoose sideedaba iyo degmadu midna lacagta inay arag ee ay guddi lacagta maamulo iyo khasnada ay ku dhacdo iyo akownno wax isu dira wuxuba yihiin. Waxaan leeyahay jalsadan jalse ka ballaaran inoo iclaamiya. Annagu hadda saanumaannan qabin markaan imaanaynay, si ballaaran oo ka macaan baan u qabnay in wax u dhacayaan. Sidaan si fudud weeye, weliba intiidii shaqaynaysay weeye hadda inta isu timi labada wasiir iyo annaga laftiga guddiga waa ku jiraaye, hadda howlaha kale aanu idii ahay. Waa maqrib, hadalka inaan badiya maaha, wasiiradii baa haray. Jalsadan waxaan codsanayaa jalse ka ballaaran oo ka muhiimad badan in loo qabtaan jeclaan lahaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan dhihi lahaa hadalladeennii jasuuraha loo sameeyo, hadalka aan ku habboonayn inuu saxaafadda galo halaga guuro. Si guud baan intaa u leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad iska leh meeshaan isugu keenkeenay, ina ku kulmiyey Danaheenna iyo arrimaheennana aan kaga hadlayno. Marka labaad, waxaan salaamayaa isimada saaxiibaday ah, maamulka degmada iyo xildhibaanada, wasiirada iyo guddiga horumarinta degmada, bahda saxaafadda, dhallinyarada iyo intii kale oo ka soo qayb gashay, culummada iyo intaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan habluhu intaasay ku kala dhex jiraan aan ka warramaya waan filayaa. Marka idinkuna waad salaamantihiin. Salaam bacdigeed, waqti badani ma jiro, qoraxdiina waa ina ku dhacday. Waxaan uun ku kabayaa keliya inaan uun ku baraarujiyo ganacsatadeenna iyo sidii dhaqaalahaas loo ururiyo horumarinta degmada in la kobciyo. Ganacsatada waa ballaaran tahay, noocyo badan bay leedahay, magacyo badan bay leedahay. Mid magaalada joogta iyo mid meel kale joogtaba oo gobolkan ama degmadan u dhalatayba, waxaanu ka codsanaynaa insha Allahu inay gacan ka geystaan oo ay taakulayntaas iyo horumarintaas degmadooda iyo gurigoodii iyo hoygoodiiba dhibaatooyin ka jira ay qaybtooda ka qaataan ayaan ku baraarujinaya. Waxaan kaloo intaa ku darayaa si loo ballaariyo oo aysan ugu koobnaan oo keliya ah 9,000 oo soo ururaya bishii ama dhowr iyo tobankaa kun oo soo ururaya, 9,000 oo xag ka imanaya, 7,000 oo xag ka imanaya keliya aysan noqonin. Haddii taa la fiirsho, waa 9,000 oo guri wey baan filayaa qiyaastii. Degmadeennuna waxaa laga yaabaa, tiradeeda ma hayo, laakiin qiyaastii 40,000 oo guri kama yara. Marka taasi dadaal badan in lagu bixiyo u baahan tahay. Golaha deegaanku weliba hawshaas iyaga ayaa u fara dhudhuuban inay dadaal dheer ku bixiyaan sidii looga heli lahaa lacagta halka dollara oo loo soo saari lahaa, si loo helo lacag intaa ka badan ama dhaqaale intaa ka badan. Ganacsataduna sidaan hore u sheegayba ay qayb ka wada qaadato. Anigu dhinac iskuulladan kaga jira iyo meelahaas waxbarashada. Marka bal iskuullada laftigooda in qorshaha lagu daro, ardayda lagu daro, jaamacadaha lagu daro, jaamacaddan adoo ka BSc loogu hormariyo. East Africa wadaadkii sheekheenni waa joogaa, profesorkii. Halkaa in laga bilaabo oo iyadana nambaro badan baa laga heli karaa ama wuxuun qoontayna loo qoonteeyo, inta kalena lagu daba xiro si ay kor inuu ku kacdo haddii Ilaaha yidhaah waad qorshayaashiina ku darsataan. Arrintan halka dollar ah markay bilaabanaysa, bilowgoodu sida saxaafadda marmaraan uga arkayay waqtigaas dibaddan ku maqnaaye, oo mar aad shir saxaafadeed qabateen qolada maamulka iyo maamulkii hore markaas bedelayay maayarkaba ay wada joogeen, wasiirka arrimaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha la taagnaa. Sawirku wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka inay ka soo maaxatay arrimaha gudaha arrintaas, laakiin ma ahayn xaqiiqdii. Waxay ka soo maaxatay aniga laba isim oo kale ka soo maaxatay bilowgeeda. Afkay ka soo baxday, laba isim oo ila fadhi la qaatay. Waxaan u yeeray duqii magaalada hore, guddoomiyaha hadda jooga, iyagaanu sii gaarsiinay. Halkaasay arrintaasi ka xoog badatay. Weliba maayirkaas hore oo maayirkan hadda ka horreeyey waxa uu yidhi, "Nasiib darro arrintaani anoo la yidhi warqadaadii miiskay saaran tahay bay ila kulantay, laakiin waxay fiicnaan lahayd intaan joogay in arrintaas soo baxday." Lama USA kowsan, maayirkaa nasiib u yeeshay inuu la kowsado. Ujeeddadaduna ma ahayn aan arrintaa ku bilaabayna, ma ahayn inaannu dadka masaakiinta ah keliya culayska saaree. Waxay ahayd dadka wax la saari kara in wax la saaro. Markaanu halka dollar lahayn, waxaan islahayn $50, 50 cents inay shirkaduna qaataan, 50 centsna ay dadku qaataan baa qorshaha noo daba yaalla ahaa. Laakiin nasiib wanaag sidii unbay ku socotay.
Aniguna xilliyadii safar baan iska aaday, waqtidaas maan joogin, intii ka dambeysay waddamada dibadda iyo meelahaas ku maqnaa. Si kastaba ha ahaato, way dhaqaaqaday. Intaa kalena in lagu xoojiyo un baan kusii baraarujinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Gabadhii golaha deegaanka adaa ta hadlaysay, xoogaa isimada meel bay ka yara taabatayoo, adeer, isimadu haddii tilmaamaha laga bixin jiray kuwani sidaa ma ah. 3 jeer baan sanad gudihii, waxaan u malay sanadka soo dhaafay, madaxweynaha xilli ay la kulmeen isimadu baan qayb ka ahaa, oo laba jeer uu halkaa noogu yimid. Wax kale kama hadlin, dana gaara kama hadlin, dana jifiyad kama hadlin, dana xil raadis kama hadlin. Waxaan ka hadlayay danahaas gobolka ayaan ka hadlayay, jidadka, aeroboortka, arrimahaas 5-tii sano oo dowladdaasi ay joogtay dhaqaaqi kari waayey in la dhaqaajiyo bal wakhtiga cusub. Intaasaan ka hadlayey, intaasaana wakhti gelinaa, intaa ayan lamidaana ka shaqaynaa. Haddii sawir kale xoogaa naga baxay, sawirkaasi waa yaro khaldan.
Agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Sambaloolshe, oo ku sugan deegaanka Aadan Yabaal, ayaa waxgaradka deegaankaasi ka dalbaday inay meesha ka saaraan colaadaha qabaa'ilka una diyaargaroobaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Waxa meeshaan shaqaaqaha ka socdana ehel is haysta oo dagaalamaya inay yihiinna ha lagu xisaabiyo. Gar cadaawo meeshaan lagama rabo, nin walba ha isdejiyo. Qoladaasna kama rabno nimankii Shabaab carrada u joogi jiray inay noo soo hordhigaan, ay gar cadaawo ina hordhigaan. Idinkana niman khatar ahoo malaha carrada si kale uga adeegi jiray aan noo soo hordhigtiin ma rabno. Dad muslim ahoo warkoodu qabow yahayoo usha diir ku diba ayaan rabnaa horta ina loo soo hordhigo. Waa ka xunnahay waxa meeshaan ka dhacaya, wax saxana ma ahan. Qof Soomaali ah ama qof mas-uul ah ama qof deegaankan ka soo jeeda oo ku faraxsan ama jecel ma jira wixii dhacay. Wax nasiib darraa waay, camal shaydaan waay. Intii samaysana tallaabaa laga qaadi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Inta qalbigooda xumaanta gashana Ilahay darteed ha uga baxo, Ilaahay ka baxsho. Annaga hal colaa noo yaallaahay, annagu col iskuma nihin, saan aaminsannahay waay. Hadda kaasna mar kalean ka hadlaynaa. Ereyga nabadda la leeyahay erey oo qiimo badan ku fadhiya waay, oo qof kastana dantooda ku jirto. Diinta Islaamkuna miisaan weynay siisay. Diinta Islaamka keliya ma ahana, diimaha samaawiga oo dhan aa micno siiyey, waxa u yeelay sharaf u yeelay. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa, yacni, rag gogoshiis waa nabad. Micnaha dadka rag waxaa laga wadaa dad gogoshiis waa nabad. Nabadaa naasna looga lahaa la yidhi. Haddana waxaa la yidhi markay nabad jirtaan nin walba laba nin la egyahay. Niman yahow, nabadda hadda meeshaan ka jirta wixii laga soo maray waa ogtihiin, qiimo adagaan u bixin. Waajibaanana wada saaran haddaan magaalo joogno iyo haddaan miyi joogno, haddaan Muqdisho joogno iyo haddaan Aadan Yabaal joogno, haddaan meel kasta wada joogno, saas inaan ugu dhigno waajibaana saaran. Annaga dadkan waxaan aaminsannahay inay wax kala leeyihiin ma aaminsanayn, inay waxa wada leeyihiin aan aaminsannahay. Haddii shalay Hiiraan iyo Shabeellada la kala jira, maanta hal maamulo Hir Shabeelle la yidhahdaa ka dhexeeya. Haa, hal dowladoo dowlad Soomaaliya la yidhahda, dowladda federaalka la yidhahda ka dhexaysa, hal cadabay leeyihiin, hal arrinaa ka dhexaysa. Haddii meeshaanu barbaaqoodana, meesha ku xigta waa barwaaqooynaysaa. Shaydaanka la iska naaro. Dadka deegaankan degana waa dad degan oo dulqaad badan oo akhyaara oo madaxiisa Soomaalina ku wada degan tahay. Haddii xagga la jiran lagu wada degan yahay, inta haddii la joogana in lagu deganaada la rabo. Annaga nafteenna Oday Cali Jeyte noogu weyn yahay, Shabaab ha la iska qabtaan dhahna. Maamulay meeshaan maamulay kaahna dadka waa handadi jireen. Ninaa ninkaana ii sheekeynaya wuxuu yidhi markaa meeshaan imaana ninaa noo yimid telefoon wata ou leeyahay, niyu telefoonkan waxaa leegu xakumay inuusan demin ee ii bitriyey, aniguna gurigeyga korontana ma jirto, wax aan ku jaagaraysana ma leh, hadduu damana waa lay dilaa. Weliba nimanka meeshaas saas u dhahaa ma joogaan meeshaan. Dadkaas dadka gumaysan jiraan meeshaan ka saarnay. Meeshaas haddii laga saaray, booskooda in la bedelo oo la dowladeeyo oo dadka laysku haayo oo xumaan hadday ka shaqayn jireen wanaag laga shaqeey ahayd. Annagaa dadkaan gabnay haddaan nahay dowlad, raalli ha lahaado.
Qof kastoo dulmanaa xaqiisa inuu helo si islaamnimada iyo sharciga islaamka iyo sharciga dowladnimada lehna inuu ku heshaan ka shaqaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Mana ogolin qof qof inay dulmiso, ma ogolin qabiil qabiil inuu dulmiyo, ma ogolin la isku jaar falo. Haddii Ilaah yidhahdana maanta kadibna qabiil meel isbaara u ooleyso ma jiri doonto. Warkayguna iska dheh maahane, waxaan jeclahay inaan fulino oo arrinkaasu dhab noqoto. Nimayo hadda meeshaan ku soo hormarnay, waxa laydinku soo hormarana waa yeelnimo layda bidaay, waa akhyaarnimo layda bidaay, waa dulqaad layda bidaay, waa markhaati ma doonto waay. Horta nagu qanca, dowladda Soomaaliya ku qanca, islaamnimada ku qanca, dirinimada ku dirisnimada ku qanca. Miir dad miir lahaa laydinku aqoon jiray sarrafyada ha la joojiyo horta, ha la tartiibsado. Haddii xisaabtankuna uu meel xun tago lama daawoobayo. Ninkaana hadda wuxuu lahaa niyo qofku hadduu waasho koonfuru u waashaa ee waqooyina aadi maha, barina aadi maha. Hadda annaga nimankan khiyaarta Hiiraan jira, nimanaha ka xageeya tolkooda dhibay isku qabaanoo waxay leeyihiin dhuluu naga maqan, waxba uu naga raadsanayo, waxbay sheegaan. Ayaga naftooda waa laga sheegana, inta haddii lasii jirana waa lasii kala sheegana. Horta koonfuraa loo socdaa, qofba qofay ku dhegan tahay. Ninkii koonfur jirow dadka u dulqaado, waa lagugu soo socdaa. Yaa nabigiina ku salliya. Annagu waxaa meeshaan taagan shaydaana ku dhex jiraan qabnaa. Haa, ee dadkan weligiis meeshaan waa deganaa jiri, waxaanay wax ka dhexunaa ka dhexay jiri, saana isugu moqornaa jirin. Marka waxaasna waa u tegi doonaa haddii la yidhahdo. Maanta idinka aad ku soo hormarnay, nabaddaad ka shaqayseen iyo dulqaadkaad samayseen iyo sidaad isku xakamayseen iyo sidaad u samirteen, Ilaahay ajarhayda ka siiyo, khayrna Allah idinku bedelo. Idinkuna naftiinana xarigga haddaad giijinta ka badatiin, xarigaad gadaal uga degan tahay ood rabto inuu go'o, haa maya, xarigaad rabto inuu go'o asaga maa isku oolaay. Inuu dadkaan isku oolaan rabaa inay kala go'aan ma rabno. Siday iskula jiri lahaayeen aa la rabaa in laga shaqeeyo. Nabadoodaan ka shaqaynaynaa. Samra. Waxaan maqli jiray Ilaahay colkaaga ma dhigo nin habeenkiina codkaaga yaqaan, maalintiina raadkaaga yaqaan, oo laga wado deriskaaga, oo laga wado nin ku yaqaan. Nimiyo haddaad collowdaan ayaguna ma seexan karaan, idinkuna ma seexan kartaan. Nin barwaaqo gaari karoo beer fala karana ma jiro. Annaga waxaana deeqda islaamnimada, derisnimada, dowladnimada, walaalnimadaana deeqda. Haa, ee noo kala goy sidii islaamihii inta canuga ku murmay oo ninkii qaaligaa intuu kala saaro anaa kala saarahe wiilkaan qabsaday hala kala jara yidhi. Tii dhashayna waxay tiri wiilkaan ilaahan qabaa, haddii ilaah ii qadarna waa iimaanaya, tii kalena hala kala goy tiri. Horta dadka idinkaa dhalay, idinka abgaala aa dadkaan dhalay. Ma nimaa dhahayo wiilkiisa halay kala jaro, nima dhashana kuma dhalinaa la yidhi. Horta dul qaata, qoraga dhulka dhiga, waranka dhulka dhiga. Warkii la yiqiinayoo ad adkaay oo garta aad ku dhacsan jirteenna maanta ma joogteen. Maanta nabad in la dhagaan rabnaa, hana laku qaato. Annaguna ma jeclin wax hadda qabyaa oo hadda aan haddaan tagna aan sii soconayn meesha inaan ka tagno ma jeclin. Dabcan bini aadanaan la yahay, xaggii xaggaba balaayo gacmayna waa joogtaa, balaayo xalka aan rabin waa joogtaa. Ilaan dadkan iyo dalkaana la isku haystaa, dowladda iyo inta dowladnimada rabta iyo shaydaanaan isku haysta. Akhyaaray, maantay meel xunay xaalkeennu maraya, yaanan la legdin, yaan laydinka hoosgelin, kuwaas inaan lasoo hoosgelin annagaa ka shaqaynayna.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta furay shir loogu tashanayo horumarinta ganacsiga beeraha magaalooyinka laga hirgeliyo. Wasiirka oo munaasabadda furitaanka ka hadlay ayaa ku dheeraaday faa'iidooyinka ay leeyihiin beeraha magaalooyinka laga hirgeliyo.
Fariinta aan doonaya inaan gudbiyo waxa weeye, waa shaqayn doonaa, Ilaahay idankii shaqo adag baanu qaban doonaa. Waxyaalaha qaarkood hay-adaha kale dowladda ayaanu u baahanay, sida amnigoo kale wax laga bedelo, beeraha la xoreeyo, wasaaradaha gaashaandhigga iyo haddaba khawaarijta la dagaalamaya ayaa qaban doono. Dhulkii ugu qiimaha badnaa waxaa laga tabcan leeyahay khawaarijta weyn. Intii anigu aan sinaari waa joogay ilaa maalintii ugu horreysay xabadda Muqdisho ka dhacaysay, aniga waa joogay, waa dalka ay ka dhacaysay, waa noolaa, waxbaan garanayay, waa jooga. Weli sidaa nolosha Soomaalida khawaarijtu u baabiisay wax u baabiiyey ma arag. Waa joogay iyadoo qabiilla la yahay, Waa jooga iyadoo aagag la kala fadhiyo, wax dhibaatahay ma jirin. Qofka meel kasta wuu marayay, qofku meel kasta nolol buu ka samayn karayay, qofku meel kasta baabuur buu ku mari karayay. Marka khawaariijta wax ka xun male, annaku dagaal baan kula jirnaa, dhul badan waa laga xoreeyey. Qof waliba intuu ka dhimi karayo ha u dhimo, qof waliba intuu ka u dhimi karayo ha u dhimo, halaala dagaalamo si aynoo ka tagaan ya. Markaa kadib waa isu furfurmi karnaa, at least laamiyadii waan dayactiri karnaa, wuxuun baynu qaban karnaa insha Allahu tacaala. Waana shaqo fiicanna dowladda iyo ciidamada qalabka sida Alla khayra siiya way ka hayaan. Waanu shaqayn doonaa, laakiin waxaa loo baahan yahay adduunka qof qof waxba laguma gaaro, waxa wax lagu gaadhaa organisation in la samaysto, organisation in la samaysta wax lagu gaadhaa. Marka ugu hore organizationkaas wax badan uu kuu taraya, wuxuu kuu tarayaa kow inaad wixiina strategic u samaysaan, sida aad ama suuq u geynaysaan ama u horumarinaysaan, inaad istaraatiijiyad u samaysataan. Wuxuu kuu suurto gelinayaa inaad wixii cadowga iska difaacdaan. Wuxuu kuu suurto gelinayaa inaad wax wada raadsataan. For example, suuq la'aan bay tahay, sawa ognahay dhibaatooyinka haysataa dadka Soomaaliyeed, power of purchase-ka, awoodda gadashada ayaa yar. Hadda waxaanuu ka cabanaya guddoomiyuhu, awoodda gadashada dadka ayaa yar. Marka awoodda hadday yar tahay, dad yar unbaa waxaagii gadan karaya, dadka kale way rabaan wixii laakiin lacag ma haystaan, lacagay ku gataan ma haystaan. Markaa maxaa furan dee? Taas waa in dadkii dhulkii nabad helo, waa in dadku wax soo saaro, waa in dadku shaqo helo, waa in qofku awooddiisa wax gadashada ama power of purchase waxa la dhahaa uu bato weeye. Laakiin inta ka horeysa maxaan samayn karnaa marka? Hadda had iyo jeer dowladahan walaalaheena ee dariskeena ee daroogada qaadka ina ku soo xawila waa la hadalnaa. Adduunka waxaa jira waxa la trade balance baa jira. Maxaad iga gadatay ma jiro. Adduunka wuxuu leeyahay million baad iga gadatay, million iga qaado bay, anigana million iga qaado. Ha, haddii million wax jooga aan kaa gato, waa inaad adiguna million wax jooga iga qaadato. For example, wadamada qaar, markaa wasiirka ganacsiga ahaa wuxuu soo saaraa waddankiisu, wuxuu soo saaraa malay, laakiin suuqiisu, power of purchasekiisu waa ka fiican yahay waddanka kale. Kenya oo kale ka soo qaado, malay way soo saartaa, bad way leedahay, laakiin haddana kiilaha malayga Muqdisho iyo haddii la isbarbar dhigo iyo Kenya, Kenya qaalisan yahay. Waxaa laga yaabaa policygoodu inuu yahay malaygan aan la soo dayn inuu yahay, laakiin wuxuu khasbayaa trade balance inuu jebiyo qodobkaas, inuu sharcigaa jebiyo oo uu yidhaahdo okay, aan anigu wax kasta oo aan geyn karaa ii fasaxan. Marka hadduu ii dheer yahay 1 kiilo oo wax ah inuu dalkayga soo geliyo, wuxuu ku khasban yahay inuu sharcigiisa jebiyo si waxuu haysto aan anagu ugu sii geeyo oo suuqiisu laakiin iga fiican yahay, iga fiican yahay. Marka haddaad samaysaan, for example, organization meeshaasa uga socdaa, aad samaysaan yaanyadanoo badan keentaan, processing u samaysaan oo wax la dhoofi karo quruxsan ka dhigtaan, waxaan ku khasbi karnaa inay qaataan Kenya iyo Etoobiya, sababtoo haddii kale annaguna jaadkaan diidaynaa. Waa in lacagta labada dhinac kala weydaarsanayaan, wayna isleekaataa. Haddana isleekaan iska dhaafee, yani gapku waxa weeye 90 waa ka badan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa dhagax dhigay xarunta kaydka tallaalka iyo daawada gobolka Banaadir. Gudoomiyaha oo ka hadlay goobta dhagax dhigga ayaa bulshada Soomaaliyeed uga waramay faa'iidada ay leedahay xaruntan.
Waxay noo tahay runtii fursad labaad inaan maalin dhoweed na aan xariga ka jarnay xaruntii degdega gobolka Banaadir ee gurmadka, maantana aan dhagax dhigayno meeshii kaydka tallaalka iyo daawada lagu kaydi lahaa, oo runtii agaasimaha uu ka dhawaajiyey guddoomiye ku-xigeenkaba baahida loo qabay inta ay la ekeed. Allihina waafajiyey ayaan uga mahad celinaynaa, kadibna cid kasta oo gacan nagu siisay ayaan uga mahad celinaynaa.
Sidaan wada ogsoonnahaba, qof kuu dhaqaayo wejigaaga ma jiro, cidna sariirtada kuu gogli mayso. Cidda la rabo inay wax quruxsato waa dadka dalkan iyo dadkaani u dhashay. Ayagaa laga rabaa dalkooda quruxsadaan, ayagaa laga rabaa inay dadkooda ku dadaalaan. Mas-uuliyad ayaa cid walba ka saaran, cid kastana meel ayay uga aadantahay. Gabadha caafimaadka baratay, gabadha maaragtay kaydka tallaalka hayso, gabadha kaydka daawada hayso, iyo ninka odaga ahoo isaguna intaas in la eg sidaasoo kale maraayo, mas-uuliyad ayaa ka saaran agabkaasi adeega xanaaneyntiisa iyo ka warqabkiisa, mas-uuliyad ayaa ka saaran. Saan la wada soconnaba, hadda maanta meeshaani degmooyinkii soo dhoweynta samay jiray waxaa bedelay bahda caafimaadka. Maanta waxa waaye kulli waxaan wadanaa shaar cad ayaa la wada wataa. Qofka xataa shaar ka cadday aan soo qaadan karbiyool ka caddaa, waxay soo qaadatay funaanad cad. Caddaantuna waxay ka turjumaysaa caafimaadday ka turjumaysaa, waxay ka turjumaysaa sida qalbiga uu saafi uu yahay, qalbigiisa uu yahay ayay ka turjumaysaa. Intaynan hadda halkan joogto, haddii aan bil kastaba aan isku darno xoogaa, aan meel dhiganno oo aan mushaharkaan qaadanna 10% ama 5% aan meel dhigno oon ugu talagalno daryeelkayna bulshada aan ugu talagalno, waxaan is leeyahay wax badanaad qabsan kartiin. Waxaa laga yaabaa inaan isku borogaraminay in hay-adaha waddamada walaalahayn ah ama waddamadan kaleo maaragtay oo bixiyo maaragtay sida adeegyada bixiyo inaan wax kasta ka sugno oo aan dhahno gabaraa meel hebel ku kuftay, hay-adaha adduunka noo soo gurmadaano, riyaa meel ku jabtay, adduunka noo soo gurmado, qof maaragtay baaburaa meel ku dhiiqday, adduunka noo soo gurmado. Annaga dhan adduunka gurmad lamaan ku jiraynaa? Waa maya. Waa inaan annaga isu gurmanaa, waa inaan dalkayna dhisannaa, dadkaynana aan hormarsannaa. Annagaa nagala rabaa, waajib qof kasta saaran waayo. Waxaan adna wax kuu dhimaynin, dalka iyo dadkana wax u galo, waxay tahay waxa la yidhaahda ishtiraakaad, wax isku darsi, qaaraan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in qaaraan lagu soo korshaa suuragal ah. Maaragtay, haddii qof dhimataba maanta waxaa la yidhaahdaa diyada heer hebel la bixiyaano, dadkay ka qaaraamaan soo maha. Annaguna aan dhismaa dalkayna, aan qaaraanno, aan qorshaysanno. Inta bahda caafimaadka ka shaqaysa keliya hadday isku daraan, bil kasta lacag isku daraan, waxa waaye intaasoo MCH aan kafaalo qaadi karnaa, intaasoo MCH aan dhisi karnaa. Marka taasna waxaan rabaa reer caafimaadooy agtaynay taallaa waxaad ka yeelaysiin. Haddaadan ogaasimaha ka sugtiin war meeqow qaataa hebel lacagtaa saasa laga yeelo, waxaan rabnaa in idinkeeda ka timaadaan rabnaa ood isku daydiin bal oon dhahno bishaan bisheeda kale markaan joogno ama 6 bilood kadib inaan dhahno maalintii 26-kii Abril ay eeday oo aan dhagax dhigaynay xaruntii maaragtay koljiinka aan dhagax dhigaynay, go'aankii iyo hadalkii meeshaas guddoomiyaha uu ka jeedshay jawaabteedu waa tan, akoonkan intaasaa ugu jirto caafimaadka in la yidhaahdo. Gabdhuhu raalligay ka yihiin sidaan dareemaayo, laakiin maaqaan odayaasha bilaa laydinka rabaa isleeyihin. Waa mahadsantihiin.
Dufcaddii sagaalaad ayaa ka qalin jabisay Jaamacadda Qudus faraceeda magaalada Boosaaso, waxaana warbixinta nooga soo diyaariyey weriye Yaasiin Seeso.
Systemka ardayda tan qalin jabinaysa iyo guud ahaan micnaha weeye Jaamacadda Qudus walowba micnaha weeye warbixinta guud iyo xogaha oo dhan aan uga tegi doono guddoomiyaha guud ee jaamacadda, haddana inaan bal ka bixiyo faahfaahin ardayda tan maanta qalin bedelanaysa. Ardaydan ka qalin bedelanaysa waxaa weeye waa dafcaddii sagaalaad ama batch 9 ee Jaamacadda Qudus guud ahaan, waana micnaha weeyaan ardaydii sida saxda ah batchkii koowaad ee ka qalin jabiya waxaa la yidhahdaa faraca magaalada Boosaaso ee Puntland. Waxay isugu jiraan kuliyado kala duwan oo micnaha weeyaan qaybaha waaxyaha waxbarashada. Waxaa ugu horeeya nursing, nutrition, waxaa la yidhaahdo clinical officer, Social science qaybihiisa kala duwan oo HR iyo waxa la yidhahdaa accounting ay ka mid yihiin, iyo sidoo kale waxa la yidhahdaa computer science ama IT. Intaas kuliyadood bay maanta isugu jiraanin. Waxaan rajaynaynaa dhammaan kuliyadaha kala duwan oo ay ka qalin jebinayaan inay noqdaan in kuwii bulshadooda ku anfaca. Waxaanuna ka markhaantinahay oo mas-uul aanu ka nahay oo aanu micnaha weeye ka nahay marag in ay ardayda tani waxaan ay barteen oo maanta ay ka qalin jebinayaan ay sidii ugu saxsanayd ama ugu qumanayd ay u soo barteen muddadii ay soo wadeen iyo hayaankii ay ku soo jireen. Waxaanu ka markhaati ka nahay oo aan maanta uga marakacaynaa sida tan ay shaatiga u xirteen inay aqoontiina ugu labisan yihiin. Hal midna waa kula dardaarmayaa, waxaan leeyahay maanta waxa weeye cilmi baa ku labisan tihiin. Cilmigaaduna sidiisaba laba mid buu noqdaa. Qofka cilmiga bartaa cilmigii wuu bartay, laakiin ama wuxuu noqdaa qof bulshadiisa ugu adeega ama wuxuu noqdaa qof bulshadiisa kaga adeegta oo kaga shaqaysta. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaa nin kuwii bulshadooda ugu adeega oo bulshadooda waxa weeyaan cilmiga kan uga faa'iideeyey. Cilmigu sida saxdaa sadaquu galaa, bulshadaada micnaha weeye frontier baad ugu shaqayn kartaa. In aad lacag yar eegato ama wax yar oo micnaha weeye misqaala daratiya oo micnaha weeye wax yar oo sandareela aad eegato, waxaa ka qurux badan in aad bulshadaadii aad wixii aad baratay oo aad iyaga ku dhaantay inaad iyaga kusoo kobciso oo aad dad beerato. Sida saxda ah, jaamacadda Qudus halkudhigeedu waa Power Generation, taasoo micnaha weeye macnaheedu yahay in la soo saaro jiil cusub oo dhallinyaro ah oo bulshada u adeegay. Qof kastoo Qudus ka baxana waxaan doonaynaa inuu halkudhiga uu qaato oo uu noqdo qof barbaariye bulsho ah. Qudus mar labaad iyo mar saddexaad ma aha money oriented, laakiin waa people oriented. Annaga micnaha waxa weeye ma samaysano waxa la yidhaahdo lacag ma samayno. Sababtuna waxay tahay waxaan ognahay cilmiga iyo wuxuu ku fadhiyo iyo bulshada wuxuu ka yahay. Sidaa darteed waxa ay Qudus u heelan tahay inay bulsho beerto. Insha Allahu tacaala midhaheedii waad aragtaan, bulshada iyo suuqana way ka muuqan doonaan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Ardaydan waxaan rajaynayaa qaybaheed waxay isugu jirtaa ardayda tan arday waxaa weeye si regular jaamacadda u dhiganaysay iyo arday distance line iyo online waxbarashada fog ku dhiganaysay. Dhammaan ardayda waxbarashada fog ku dhiganaysa waxaa u saamixi waayey inay yimaadaaniin waxaa weeye shaqooyin ay gacanta ku hayeen. Waxaan rajaynayaa ardaydaas intii shaqaysa way shaqaysaa, inta kalena insha Allahu tacaala xilliga xilligiisa inaan aragno iyagoo dhammaantood bulshadooda u shaqaynaya. Ma aha keliya inaad niyadiina gelisaan oo aad niyadda ku xirataaniin in aad meel shaqo ka heshaan, laakiin waxaa idinku jira ama aad tihiinba dad xirfado kala duwan bartay. Maadaama aad xirfado kala duwan barateen oo cid walba wixii ay gacanteeda ka baratay aan ku kalsoonnahay, inaa idinku goobo aa leedihiin oo bulshada aad uga adeegtaaniin in aad samaysaan oo idinku bulshada aad wax ku soo kordhisaan. Laakiin kabiliyo hore oo jiray iyo goobo ganacsi oo hore oo jiray iyo meelo caafimaad oo jiray aydina shaqo ka raadin, laakiin waa maxay inaa idinku create garaysaan oo aad abuurtaaniin.
Mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa maamulaha iyo macalimiinta iyo Qudus dhigeeda sare oo heerkan iyo hadafka kan soo gaarsiiyey jaamacadda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Ardayda waxaan leeyahay, wadooyin badan baa soo marteen, maanta wadooyihii baa cagta saarteen. Kuwii ka soo laabtay ha noqoninoo kuwii hore uu sii socday noqda. Kuwii dalkooda iyo diintooda anfacayna Allah idinka dhigo. Waalidiin iyo macalimiin iyo maamuliin, wax badan baa laydinku soo bixiyey, manhaj iyo maal iyo muruq. Kuwii ka miro dhaliyey oo beertii aanu gurannay Allah idinka dhigo. Kuwa soo socda oo kusoo daba jirana waxaan leeyahay higsiga. Ardayda waxaan leeyahay, isku duubni baa lagu helaa liibaan iyo wanaag, isku duubnaada.
Oo jiilba jiil uu ka sii dhexlayay iftiinka waxbarashada, idinkuna barbaarayaasha inta dambe noqonaysa insha Allah uu yidhaahdo, gaar ahaan Jaamacadda Qudus oo maanta soo bandhigtay ardo aad iyo aad u sharaf badan oo qiimo badan. Ardayga aqliga leh han inuu ku darsado yaananu ku baraarujinaynaa. Hanka iyo aqliga ee cilmigu waa iswadaan. Ardaygu maanta hadduu yidhaahdo intanay kaaga eg tahay, hankiisii uu yareeyey, laakiin hadduu yidhaahdo aqoontu waa bilow, meel buu gaarayaa. Marka inaynaan ku koobanin halkan inta maanta magaranaysaayay bilicda quruxda badan ee sharafta badan soo dhigteen ee aad sii wadaan waxbarashada yaan anagu inagu baraarujinaynaa.
Waxaan leeyahay, tusmada qalin baa abuura, macalin baa sii tayeeya, tacliintana badi iftiinsha, tayeeya jaahilkeena, tusaalena noogu muuja, tilmaam garashoo hagayso, cilmina nagu taakuleeya.
Tiir looga yeelin tiictiic weligii ma daayee, tiictiic weligii ma daayeen. Tacliintaadii arkaysana cidna maysan tabiseen haddii macalin tayeey tiriiga u hayn hogaansha. Marka intaa kadib waxaan leenahay macalimiinteena: macalinow tobbaa tahay, nolol tiiriyaa tahay, marna tabiicaanoo tayeeyabaa tahay, marna bara tilmaamloo nuxtoosiyaa tahay, tacliin iyo aqoon iyo cilmi lagu tashtaa tahay. Annaguna tigkaagaan talo dheer ku fuulnaa, kolna taladaadaan tacabhii ku maalnaa, duni kuu tixraacnaa.
Guud ahaanba dhegaystayaal, waxaa intaa ku eg barnaamijka Caawa iyo Daljir oo idinkaga imaanayay istuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamuud Maxamed Jaamac. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.